Garoonkii aan ku ciyaaray 1980-aadkii oo waxaa weeye aan taaganay maanta.
Iyadoo saa Dirdhaba uu sheegay, anigaba ay carruurteeda ku ciyaarto. Garoonkan waa garoon istiraatiiji ah. Iyadoo saa Dirdhaba uu sheegay, anigaba ay carruurteeda ku ciyaarto. Garoonkan waa garoon istiraatiiji ah.
Yahay garoonkan waxa uu la jaar yahay madaxweynaha aqalkiisii.
Oo garoomada magaalada Hargeysa garoomada ugu waaweyn ku jira. Waxaan isugu nimi bahdii isboortiga oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore oo halkaasuu kaa keentay inaan mahadnaq ka jeedinno, mahadnaqaasoo aan u dirayno ugu horrayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xigeenka ciyaaraha, agaasimaha guud, xogayaha dowladda hoose. Dhammaantoodba waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay u aqbaleen amba u soo dhoweeyeen amba ay u oggolaadeen in garoonka tareeriska la dhiso, iyadoo ay garoommada dalka oo dhan madaxweynaha aan ugu bogaadinayo intii ugu badnayd in sanadka insha Allah la gebagabaynayo, qaar iminka la bilaabi doono iyo qaar socdaba. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay Allah ku shafo. Bahda isboortigu waxay ku haysaa abaal. Bahda isboortigu waxay ku ogaan doontaa insha Allah qorshaha fiican ee hadday tahay horumarinta garoommada aad u samaysay. Garoonka tareeriskana waa garoon loo baahan yahay, waa garoon dhallinyarada aad arkaysaan 6 ilaa 6 say ugu ciyaarayaan. Waa garoon maadaama maanta bahdii isboortigu meel kasta iyo goob kasta insha Allah ciyaarayna ka socdaan. Waxaan leenahay uun madaxweyne, waa kugu mahadnaqaynaa adiga, wasiirkaaga ciyaaraha iyo wasiirkaaga madaxtooyada iyo inta kalean sheegayba waa kugu mahadnaqaynaa. Insha Allah dhowaanna waa la bilaabayaa. Guul iyo gobonnimaan leenahay.
Nabadqab suka ayaa keenay. Waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xogayaha maamulka dowladda hoose. Waxaan leeyahay horumarka aad ku tallaabsateen ee ay ka mid tahay dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland ee sboortiska aad waxaa weeye aad ugu tala gasheen ee muuqda ee socda, hadday kuwa cusub yihiin iyo hadday kuwa hor leeyihiinba, waxaan maanta waan isku bogaadinayna, waan isku hambalyaynayna. Waxaa kaloo waxaa weeye farxad weyn ii ah anigoo ah Maxamed Maxamuud Maxamed Dirdhabe, garoonkii aan ku ciyaaray 1980-aadkii oo waxaa weeye aan taaganay maanta, in maanta jiilalka soo kacay een qaaran awow ahayde ay ku ciyaarayaan, in waxaa weeye dhismihiisii la ballan qaaday. Waxaa kaloon Ilaahay ugu mahadnaqayaa in jiilashan iyo jiilasha kaleba ay dhexdhexli doonaan insha Allahu horumar taam leh, iyadoo dalkan iyo ictiraafkiisii markii ugu horreysay uu helay.
Waxaan mahadnaq u dirayaa madaxweynaha, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee ciyaaraha iyo xogeyaha dowladda hoose. Garoonkan waxaan ku ciyaari jirnay halkaa bannaan. Berigii ugu dambeysay halkan ku dhaawacmay garoonkan wuxuu ahaa halkaasuu ahaa. Dirdhaba dhinacayga ka ciyaari jiray nimankii Sacad, Allah u naxariistay, ayaa ka ciyaari jiray. Garoonku intaaba u bannaana, sidaa uu imika yahay ayuu weligiiba ahaa. Maadaama mar haddii maanta ay xukuumadda u soo jeesatay oo ay garoommadii u dhisayso jiilka naga dambeeya imanka een awowga iyo adeerka midhan u nahay iyo abtiga midhan, waxa weeyaan way mahadsan tahay madaxweynaha ugu horeeya, madaxweynaha ugu horeeya waa mahadsantihiin.
Iyadoo saa Dirdhaba uu sheegay, anigaba ay carruurteeda ku ciyaarto. Garoonkan waa garoon istiraatiiji ah. Wuxuu istiraatiijiyadu yahay waa shacabkii shan degmo ayuu baraa. Degmada matalan Koodbuur iyo Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo Tuun, dhallinyaradaasaa aada uga faaidaysanaysa, iyadoo Hargeysa dhan ka faaidaysanaysa. Waxaanu markaa wasiirka uga hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Mahadnaqeen wuxuu daaran yahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aan u mahadnaqa koowaad, wasiirka madaxtooyada, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha guud, xogayaha dowladda hoose. Halkan waxaa inala taagan dhalajamadii hore ee Diridhaba iyo Jamaal iyo Deeq Saban iyo Khayr Jiilaal oo la taliyaa wasiirka ah.
Dhammaantayo waxaanu u taagannahay ballanqaadkii uu madaxweynuhu inoo ballan qaaday inuu garoonka inoo dhisi doono. Dhallinyaradaas waxaanu leenahay ku bishaaraysta, waa laynoo dhisayaa garoonkii.
Waxaan celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka madaxtooyada wasiir Qadar Xuseen, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Axmed Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase iyo agaasimaha guud Cabdilaahi Shiire. Waxaan uga mahad celinayaa ballanqaadkii ay garoonkaa noo ballanqaadeen inay dhisayaan dareeriska ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan yar xasuusinayaa uun madaxweynaha horta garoonkan inuu afar degmo uu kulmiyaa, sidaa dadkaa iga horreeya ay sheegeen afarta degmo, laakiin Axmed Dhagax iyo Koobista kamid yahay waxaa ku dhex yaala garoonka caasimadda ee Hargeysa Stadium, garoonkaas oo ah garoon international oo waddanka oo dhan ka dhexeeya. Markaa baahi gaara ayuu qabaan horta labada degmo, isagoo garoonku afar degmo kulminaya. Qodob labaadna waan xasuusinayaa oo de garoonkan waxa uu la jaar yahay madaxweynaha aqalkiisii. Markaa waxaan madaxweynaha ka codsanayaa sidii aad garoomadaha hore aad u ballanqaaday aad u fulisay in garoonkaana sida ugu dhaqsaa badan aad u fulisaan.
Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ballanqaad fiican loo sameeyey, wasiirka madaxtooyada, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka Tadhase iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Runtii waxaasoo dhalinyaro naga dambeeyaan baahi weyn bay u qabaan garoonkan in dib loogu hagaajiyo oo dib habeen loogu sameeyo. Waxaan rajeynaa ballanqaadkii horeba noogu ballanqaaday inuu deg deg u fulo.
Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Cabdiraxmaan, wasiirkiisa madaxtooyada, wasiirka ciyaaraha, wasiirka howlaha guud, wasiir Milgo iyo dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay in garoonkan uu maanta halkaa in lagu dhawaaqo dibudhiskiisa. Runtii dee farxad bay noo tahay in la helo garoon caasimadoo dhan kulmin kara, culayskana ka yareeya dee stadiumka Hargeysa. Runtii garoonkani dee garoomada kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu u dhow yahay suuqii, halkaasoo dee degmo kasta ay soo gaari karto, caasimadoo dhanna ku ciyaari karto. Marka madaxweynaha dee waxaan codsiga marka labaad aan u diranaa waxa weeye, madaxweyne, inaad noo soo dejiso garoonka dhismihiisa si uu dee baahi badan dee dhalinyarada caasimadda maxaa uga fuliyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka soo jawaabi doonto.
Barnaamijkan lagu weyneynayo garoonkii tareeriska waxaan dabadeeda taagan macallimiintii waaweyneyd ee aniga iga horreysay, macallin Dir Dhabo naga horreysiinayaa, Khadar Jilaal, macallin Saban, Jamaal, dhammaantood dhallinyaradii dambe, Kamaal, aad baad mahadsantihiin. Runtii farxad weyn bay tahay inaan garoonkan maanta ka hadlo. Waa mid ka mid a garoomada ugu waqtiga badnaa aan ku ciyaaro, waayo waxa weeyaan yaraanteydina dee stadiumka mana geli kari jirin oo ilaa xaafadda ilaa halkan intaan soo logayna halkan ka ciyaari jirnay. Waan ku faraxsanahay maanta inuu madaxweynuhu ballan qaado dhismaha garoonka. Runtii wax weyn bay u tahay dhallinyarada in garoomada noocan oo kale loo dhiirigeliyo. Waa garoonkii labaad ee caasimadda, caasimadduna waxay u baahan tahay in dhallinyarada la kala jebiyo. Madaxweyne, ballanqaadkii aad samaysay iyo dhiirigelintii dhallinyarada aad samaysay inaad waxaan ku uri hirgelisaan doonaynaa.
Oo waxaan halkan uga mahadnaqayaa ballanqaadkii naloo sameeyey ahaa in garoonka tradiska naloo dhiso, oo nagu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka ciyaaraha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka ciyaaraha oo noogu ballan qaaday garoonkii dareeriska in naloo dhiso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.